Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa, oo ay maanta ku jiraan horyaalada soo laabanaya iyo ciyaaraha waaweyn ee isha lagu hayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waaryahay Drogba ilaa uu ka dhimanayo ma dhaafayo miya Arsenal iyo macalinkoodii hore. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ay ku jiraan bedelka tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola, oo xataa reer Sacuudi yiri: "Ma idin rabo aniga, Guardiola baan sugayaa inaan booskiisii la wareego." Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Madrid oo suuqa ku dhex wareegaysa, ciyaartoy waaweyn ka qaadanaysa. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan rikoorska iyo taariikhaha kama marna ciyaaraha ugu dambeeya ee America habeenku la ciyaarayo. Asxaabta inoo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray share-ti like soo dir karaan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo waktiga kan haddaanu egnana, kolley caawa America ayaa la ciyaarayaayo. Kubadda cagta America caawa ayaa lasoo afjaraya runtii, oo ay jiri doonaan ciyaaro xiiso badan, waana ciyaarihii ugu dambeeyay. Yurubta intay ciyaarahooda xulul ku dhamaysteen bay kooxooda ku kala laabteen. Toddobaadkan waa iska caddahay, 14 ciyaari, 16 ciyaaryahan oo kooxuhu Premier League u ciyaara ayaan Sabtidu la heli doonin iyo Axadda, maadaama ay caawa diiqyeerkay ciyaarayaan. Jimce soo gali, jimce markay soo galayso diiq caawa ayaan sakda dhexe ayay kuwan ciyaarayaan. Nin jimco ciyaaray Sabti ma ciyaari karo. Sidaas daraadeed waxay taa ka dhigan tahay in America caawa marka la ciyaaro ciyaaryahano badan oo kooxuhu Premier League toddobaadka ay waayi doonaan. Man City iyo Liverpool oo kale goolhayaashooda waayi doonaan oo koowaad, weliba goolhayaashii labaad ayaa la safi doonaa isbuucan. Yaa suu xaalkooda noqon doona lama oga. Yaa markii meel lagu marayna waa la yaqaanaa, marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo mariyaayo, goolhayaashu baa laydinka ceshanayaa. Waan arki doonaa Man City hadday isfurdaamiyaan goolhaya la-aantu haysata iyo Liverpool oo goolhayaashooda koowaadba ay yihiin kuwa Brazil hadda ku maqan. Caawa waqti dambe diiqyeerku Colombia iyo Ecuador baa ciyaaraya. Argentina iyo Peru waxay ciyaarayaan labada saqda dhexe iyo barka bay ciyaarayaan, waa diiqyeerka iyo tooske. Chile iyo Venezuela waxay ciyaarayaan saddexda, halka iyana ay ciyaarayaan Brazil Uruguay iyana saqda dhexe saddexda iyo barka. Kolley wakaayo ciyaaraha kaaba iyagu la filayaa caawa in America la ciyaaro. Runtii waa ciyaaraha ugu dambeeya xulalka. Baryahan dhanba waa la kooxeynayaayo. Horyaaluhu hadduu ku hayay oo jamliigo uu ku hayay oo uu kooxuhu ku hayay, haddaa lagu laabanayaa. Yaanu maradu kaa dhicin leh kooxdaada adigoo dhahaya yaaqay xulalka waa ku caajisnaadoo dhahayay baryaha dhan koox baan rabnaa dhahayay inu maradu ka dhicinba. Waayahayo, bal ciyaaraha wararkoodu maxaa maanta ka mid ah? Waryahay Drogba ma dhaafi kara miyaa tababarihii hore Arsenal iyo kooxda Arsenal? Yaa inkastoo Arsenal xali Drogba unan ka hor imaan, hadda still isagu Arsenal marba haddii Drogba lasoo xasuusto Arsenal baa lagu xasuusanayaa. Maxaa lagu dhibi jiray Drogba? Weriyaha buu hayaaqay Drogba, lacib libax buu hayaaqay Didierka halkaasaa laga dharbaaxa Bruno ka war ayaa si kasta gool oo dhan la ka war Mijino geedka qaadan rabtaa madax wash lagu siiye ka war ayuu goolkii finaalka Champions League dhaliyay ka war habeenkii yaaqay Didier. Markaasuu gacmaha ha sidii ka siinaya hal siduu yeelay Drogba yaaqay. Nin weyn buu Bruno waa dad lama hayaaqay, iska daa yaaqay, dad waa tageene. Haddaba marka Drogba aad maqasho yaa oo xataa aad maqasho Drogba ayaa koox uu Arsene Wenger ciyaar saaxiibtinimo tababar uu ahaa, xataa aad maqasho ama wax aruurina, wax kugu soo dhacaysa Arsenal. Marka waxa uu leeyahay Drogba xalay hat-trick ayuu dhaliyay ciyaartii Legendska Marseille ay ciyaarayeen oo ay la ciyaarayeen kooxdii Arsene Wenger uu watay UNICEF. Ya marka xalay ciyaar wax aruurin baa jirtay runtii oo legend Drogba iyo Marseille bay u ciyaarayeen, isaga iyo Robert Pires iyo Samir Nasri iyo kuwo kale Marseille bay u ciyaarayeen. Arsene Wengerna wuxuu watay kooxda UNICEF ayuu watay runtii oo uu tababare u ahaa habeenkii xalay ahaa. Waa uuna xalay bay ahayd bis macnuhu tababar isagu joogtoba hadda xataa. Marka waxaa jiri doonta hadda Sacuudiga koob ka dhici doona, maxaa la yihahday, January, oo ay u dhexeeya PSG oo Messi raggeeda wadata ayuu ka hor imaan doonaa. Messi ragga ka hor imaan doonaa iyo Pochettino iyo Neymar iyo waxa ka Mbappe iyo Ramos iyo isagoo wadan doona laba kooxood oo laisku soo daray Sacuudiga oo uu tababar u noqon doono Arsene Wenger. Waa un kulan tan markuu Arsenal ka tagay isagu 2008 weli wax tababar manu noqon. Marka ciyaaraha noocan oo kale halka kulan ayaa tababar laga dhigaa. Marka kooxdii Drogba uu ka tirsanaa Marseille xalay hat-trick ayuu ka dhaliyay lagu leeyahay Drogba kooxdii u watay Arsene Wenger.
Taas waxay ka dhigantahay weli ilaa hadda Drogba wuxuu ugaarsanaya lagu leeyahay Arsene Wenger, maxaa yeelay Arsene Wenger wuxuu ku dhibay berigu Wenger Arsenal wadan jiray. Drogba hadduu ka yimaadaba hooba aragtuu ka hor yimaadaba wuu ugu shubi jiray. Arsenal haddii bay qabto nin ay ka qarwdo waa un Drogba. Ninkaas aad ugu qarwada Arsenal. Alla, Drogba wax balaayo buu ahaa. Marka Drogba ayaa xalay ciyaartii Marseille Legendska hat-trick u dhaliyay runtii, isagoo iyadoo warbageysadu ay leeyihiin, ay maanta ku maadsan leeyihiin, waaryaha weli ninka waa idin daba taagan yahay reer Arsenal iyo Arsene Wenger, ninka waa idin daba taagan yahay baa leeyahay. Drogba ayaa la xasuustaa inuu 15 gool ka dhaliyay 16 ciyaar uu ka hor yimaaday kooxdii Wenger u watay ee Arsenal sanadihii mataqaana iska hor imaanayeen, ama ha noqoto mar isagoo Galatasaray ka tirsan oo Arsenal ka hor yimaaday, waqtiga Chelsea ee Premier League ha noqoto, weligiiba hadduu ka hor yimaado Arsenal waa ka dhali jiray. Marka Arsenal 16 gool uu ka hor yimaaday, 15 gool buu ka dhaliyay. Xalayna kooxda UNICEF ayaa looga badiyay Wenger watay 7 gool iyo 4. Maxaa yeelay kooxdan waxaa ka mid ahaa, moogtahay, Drogba ka mid ahay. Meeshuu Drogba jiro waa uu weerariyaa Wenger iyo wixii uu wataba. Marka kolley habeen bay ahayd weyn. Marka Drogba inkastoo xitaa ciyaaruhu ka fariistay 3 sano ka hor, still wuu dhibaya baa lagu leeyahay tababarihii hore kooxda Arsenal iyo reer Arsenal gabi ahaanba. Inkastoo xalay Arsenal inu ciyaarin, laakiin still Wenger unbuu idinka weerarinayaa. Marka haddii Wenger lasoo xasuusto, Arsenal waa lasoo xasuusanaya, maxaa yeele waxaa la ogyahay inuu ahaa ninka goolasha badan ka dhalin jiray. Wenger baa mar dhoweyd ciyaar uu maruu ninka kan moogtahay Turkiga aaday Drogba, markaasuu soo laabtay. Markaasaa waxaa la ciyaaray Arsenal ciyaar ay ciyaareysay iyo Galatasaray ma ayaa ciyaaray. Markaabuu Drogba ka dhaliyey hadda gool Arsenal. Markaasaa Wenger la wareystay, waxaa la yidhi, ey, xataa hadduu Chelsea ka baxay weli ma idin daba taagan yahay ninkan Wengerow? Ha, waxay ahayd 5 sano ka hor bay ahayd kulan Drogba uu ka mid ahaa kooxdii MLS-ka All Starku ka mid ahaa ee Mareykanka marka uu ka ciyaari buu ahaa. Drogba ayaa waxay ka hor yimaadeen kooxdii Arsenal, ciyaar saaxiibtinimo bay ahayd. Markaas waa Drogba ka dhaliyay Arsenal haddana. Markaas Wenger waxaa la weydiiyey, war adigu saam ninkan ma qaban kartid miyaa Wengerow? Wuxuu yidhi, ninka kan markasta anigu saam buu noo dhibaa, wuunana dhibayaa wuri oo uu naga dhalanaya gool ilaa ku dhimanayo ninka, ilaa hiilka laga geynayo mooyaane, oo Drogba waa dhintay in la dheeya mooyaane, hadduu naga hor yimaado xataa isagoo bakoorada waa naga dhalanaya wuri Wenger. Marka Drogba waa ninaan caadi ahayn, kuwa kanu dhibay. Laakiin dib waxay dad badan ka qayliyeen Samir Nasri. Waxaa leeyahay masirta ka dambeysay Nasri isagoo bil ka hor bay ciyaaruhu ka fariistay. Ilan sababta ka dambeysay waxaa leeyahay ma Nasri ma calool buurnaaday goor hore oo macnaha nin physicalkiisii xumaaday. Yaa Nasri alla maqaar buu ciyaaray, alla wiilashii Wenger buu kamid ahaa markii lala soo wareegay. Xataa Red Devil mar buu intuu ka dhaliya goolo, xataa City mar yimaadayo. Alla Samir laacib buu ahaa, dadka bulan waqti hore ka fariistay ninkan uu kamid yahay. Ninka kan ayaa goor hore ciyaaruhu ka fariistay, maalin bishii hore u fariistay. Laakiin dad badan waxaa hadda soo baxaysa in ninkan uu calooshiisa weynaatay darteed inuu ciyaaruhu dhaafay, 84 sano jir maruu kaga fariistay. Intaa waa intii xalay. Benzema goolku ka dhaliyay Spain ayaa loo doortay goolka ugu fiican tartanka ka war Nation League. Alla gool buu ahaa, ya gool buu ahaa yaaqay Benzema. Alla muxuu nin weyn yahay ninka kan runtii. Goolhay Unai Simon maxaa soo bixinaya, banaanka keenaya, saas ugu qurufi ka war. Markii uu Oyarzabal gool dhaliyo Spain hogaanku qabtay, laakiin isla markiiba Benzema dhali goolka. Hadda ogowe waxaa loo doortay goolka ugu fiican seasonka ee Nation League soo gabagubay. Haddii raggu Barshi ay weerarsan yihiin, gabdhihii baa aada u cimamadanayo qatar badan. Waxaa lagu leeyahay gabdhuhu kooxda Barcelona sanadkan ka fiican raggoodaba, maxaa yeele raggooda indhahay taagtaagayaanoo weerar baa haysta, kaalinta sagaalaad calawraabi bay ku jiraan. Haddii maanta la ceerin lahaana tababara Koeman waxaa yacyac dhahaya oo ceerimadiisa diidan ninka lagu magacaabo Jordi Cruyff ayaa diidan in ninkan la fasaxo oo madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha Barcelona ah. Maxaa yeelay ninka kan Jordi waxaa dhalay legendigii Barcelona Johan Cruyff ayaa dhalay. Marka isaga ayaa dhahaya, ku dhahaya Laporta, ninkan bal fursad sii ilaa xilli dambe, yacni ha ismuujiye. Madaxweynuhu ayuu ka dalbanyaaba ninkan maadaama Holland yahay oo Jordi Cruyff, maadaama legend Johan uu dhalay legendiga hore Barcelona, ya ninkan ayaa ka baryay baa leeyahay ninka la yihahdo Laporta inuu ninkan sii dhaafo mooyaane ninkan nicmad ma laha. Barcelona Cali Waraabay gadaashaas buu geeyey, waqti hala siiyey buu leeyahay ninka kan. Marka raggii Barcelona cimamad ma lahan, laakiin gabdhihii ayaaba cimamadooda la haysan karin oo runtii aad iyo aad u khatar badan. Fiiri gabdhaha Barcelona waxay dhaliyeen 42 gool toddobadii ciyaar ugu dambeeyey, laba gool bisbaana laga dhaliyay. Ya 42 gool ka war toddoba ciyaarood. Ya arkma kuwan baa lagu wareejiyaa meeshii dhanba. Waxyaabaha kale umisan ciyaar waxaa kamid ah Manchester United weli waxaa leeyahay Harry Maguire tababarka buuxa kumaanu soo laaban, weli tababarkaba gebiyahan kuma soo laaban oo dhaawacii buu weli la dhibaatoonayaa. Waxaa la filayay ciyaarta Leicester in ninkan uu seegi doono. Sidoo kale Varane ma joogo ciyaarta, wuu maqnaanayaa. Haddaba maxaa u xalay Red Devil ya iyadoo Maguire iyo Iheanacho iyo ya xataa mid kale waxaa jiraba Sadio Mane oo kale ah baa halkaa jooga oo khatar badan oo la soo wareegay maalin dhaweyd baa jira Leicester City. Ya Inkastoo weli bandhigiisa ugu fiican u haysan, hadda waxaa la filaya lagu leeyahay in Lindelof uu la ciyaari doono ciyaartooyga lagu magacaabo Eric Bailly. Xataa Jones tababarku qaadanaya baa leeyahay runtii, oo isaga xataa waa laga yaabaa in lagu cabdi cabdiyo meesha. Marka Manchester todobaadkan yaa dhiiqabay lugaha kula jiraan baa leeyahay runtii, waa loo yaabaa. Halka goolhayaha bishii Keylor Navas ee Costa Ricanka la sheegay in ciyaartii isreebka koobka adduunka ee Costa Rica laga saaray, dhaawac looga saaray qaybta koowaad ciyaarta. Taas waxay u farxad gelinaysaa ninka la yidhaahdo Donnarumma. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Oo maxay labada nin waxay madaxa ka galeen Pochettino, anigaa ciyaaraya maya anigaa ciyaar, labadana waa goolhayaal fiican kan, laakiin uu dhaawacmay kaas bay fursad siinaysaa. Denmarka iyo goolhaya Kasper Schmeichel ayaa maalin habeen dhaweed xaqiijistay, moogtahay, usoo bixidda ciyaaraha ee koobka adduunka. Waxaana uu ahaa wadan kale oo xaqiijistay kadib Germany iyo Qatar oo martigeliyaha ah. Laakiin waadan ogeyn in dhammaan ay mataqaana sideedii ciyaarood ay ciyaareen isreeb koobka adduunka ay wada badiyeen kuwanu, xataa gool aan laga dhalin. Waa sababtii ka dambeysay usoo bixidooda ciyaaraha. Waxyaabaha kale gumisan ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartooga Bruno Fernandes. Inkastoo Ronaldo markuu yimaaday saameyntii odagu lahaa Bruno uu meesha isha ka baxday, maxaa yeelay isagu Ronaldeyn jiray, Man United isaga ka Ronaldeyn jiray, laakiin Ronaldo dhabtaa yimaaday xoogaa baryaha markuu iska yara baqayo ayuu yaa odag agtiisa laguma orordi karaye. Laakiin saas oo ay tahay, still Bruno waa nin cimadiisa la haysan karin, waa ninka siduu Man United u yimaaday goolasha faraha badan u dhaliyay weeyaan. Xataa waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan yaa haba Ronaldo reer Manchester waxaa maqli jiray xumbixiisa way dhacaan. Beriba waxay ahaan jireen Man United Bruno, Bruno, Bruno Brunayn jireen, ya berina way bogbayn jireen, hadda way Ronaldaynayaan, Ronaldo maanta afka ku hayaan. Marka waa waqtigii Bruno waa laga soo gudbay, jamaahiirta Man United Brunayn jireen. Odayga hadda jooga bay leeyihiin kanbay magaciisu maantana u sheeg sheegaan oo ay leeyihiin isaga u xiisaa, laakiin beri Bruno xiisi jireen. Haddaba still Bruno xilli ciyaareedka Premier League waa ninka abuuray fursadaha ugu badan Premier League, taas oo ka badan ciyaartooy kasta. 23 fursadood buu abuuray leeyahay Bruno Fernandes. Ninka labaad ku soo xiga waa Arnold oo 21 abuuray, Ricci oo 21 sameeyey, Raul Jimenez oo 19 fursad sameeyey abuuray, Maxamed Salah 18 fursad abuuray, Lucas oo 18, Jack Grealish 18. Isna waa ciyaartooy sanadkan xilli ciyaareedkan uu sameeyey fursadaha ugu badan ee gool ee Premier League weeyaan. Waxaa la baajiyey gabi ahaanba kulamadii Real Madrid iyo Athletic Bilbao ay tobaadku ciyaari lahaayeen La Liga iyo Granada iyo Atletico Madrid ay ciyaari lahaayeen. Maxay labada ciyaar waxaa loo baajiyey sabab ku aadan in America xulalkoodii ay caawa saqda dhexe ciyaarayaan. Taas ayaa keenaysa mataqaanaa ciyaartoy jimco ciyaaray inaanu ciyaari karin ciyaaraha. Marka maadaama labadan kooxood ciyaartoy badan halka ay ka jiraan, gabi ahaan waa la joojiyey ciyaarahooda. Maalin xataa Barcelona baa ciyaartay sida loo joojiyey. Marka todobaadka Barcelona baa la daawanaya mooyaane, labadan dhinac isku haya horyaalka Liga, Real Madrid, Atletico Madrid, labaduba ciyaaroodu lama daawan doono. Marka kulamadii labada ay ciyaari lahaayeen isbuuca, Real ay Bilbao la ciyaari lahayd, Granada iyo Atletico ay ciyaari lahayd, gabi ahaanna waa la joojiyey. Taasna waa taa. Madaxweyne waxaa leeyahay tababaraha kooxda Leicester Rodgers ayaa iska diiday baa leeyahay inuu tababar u noqdo kooxda reer Sacuudi Carabiya Newcastle oo ay niman Carbeed la wareegeen. Sababta u diiday waxay tahay mataqaana maxaa yeelay isagu 18 bilood soo aadan ayuu sugayaa Pep Guardiola inuu ka bedelo shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester City. Ninkan ma rabo inuu hadda lugta sii gashto Newcastle, maxaa yeelay wuxuu sugayaa boos Guardiola. Waxay wararku sheegayaan in mataqaanaa Pep Guardiola Man City ka tegi doono sanada 2003. Waa wax cad, maalintii Guardiola xaqiijiyey. Wuxuu yidhi sanada 2003 aniga heshiiskaygan dhamaysanaa waana socdaa, ayuu Guardiola baa leeyahay. Macnaha waxaanu Guardiola xataa hadalkiisa laga inuu nasan doono oo xataa xululka isku dayi doono in tababar ka noqon doono. Baryahan kooxuu madaxaba ku xanuunay, wuxuu leeyahay malaha waryaa kooxuu baryahan madax xanuun baa yaalay, wax dadkii dhan waa wada weynaadeen, ilmo yar ma jiraan lagu orordi karee, waa nasanaya wuu leeyahay. 18 bilood kadib ayuu gaadayaa marka ninkan shaqada Pep Guardiola ka baxayo. Man City waxay u arkaan Rodgers inuu yahay ninka bedelka u noqon doono ninka kan, maxaa yeelay waxay u arkaan Rodgers inuu booska kasoo dhalaalay doono Pep Guardiola. Marka Rodgers Newcastle baa baryahan la xiriirinayay inay madaxda cusub ka dhigi rabaan tababare, balse waxay warku sheegayaan in ninka kan Leicester yani mataqaana uu liiska kuwa ugu jiro, balse Leicester macalinkii isna uu doonayo oo shortlistiga ugu jiro Man City inay tababar ka dhigtaan ninka kan hadduu Guardiola baxo sanada 2023. Marka City ayaa doonaysa inay ninka kan ula wareegaan. Xataa berigii Mancini yaa 2003dii markuu Mancini ka baxayay ee Man City, ninka kan raggii bedelka looga dhigay buu ku jiray. Marka waxaa leeyahay Rodgers ma doonayo inuu Newcastle isku wareeriyo, wuxuu iska sugayaa leeyahay Guardiola inuu shaqada tababarnimo ka bedelo Man City 2023. Marka ninka waxaa leeyahay Sheekh Mansuur kooxdiisa uu sugayaa. Ciidahan kale xataa waa shiiqi, laakiin wuxuu isleeyahay kuwan soo dhistooda waa waqti, laakiin kuwan waaba dhisan yihiin buu isleeyahay Rodgers.
Barcelona waxaa la sheegay AC Milan ay isku hayaan ciyaartoyga Jesse Lingard. Xagaga dambe free ayuu ninkan ku bixi doonaa, labada kooxood baana ugaarsanayo ninkan uu doondoonaya. Ninkan ayaa Man United ka diiday inuu heshiiska u kordhiyo sababo ku aadan booskiisa World Cup-ka. Ma rabiyo ninkan uu kayd ugu sii jiro kooxda Red Devil. Marka wuxuu rabaa inuu ku biro kooxo uu boos joogto ka helayo, mana rabo inuu boos joogto la'aanta Man United ku haysta uu sii joogo. Heshiiskiisa loo soo bandhigay ninkan waa diiday, ya inuu kordhiyo waa diiday. Sidaas daraadeed Man United waxay rabaan ninkan uu iibsadaan. Jadon Sancho iyo Ronaldo imaanshahoodii ninka kan boos kama siinayso in Red Devil uu ugu ciyaaro. Marka ninka kan ayaa u dagaalamaya booskiisa 2022-da. Waxaanu rabaa inuu aado kooxo uu ka heli karo boos joogto ah. January ayaa laga yaabaa xataa in la fasaxo. Man United waxay ka baqaysaa intuu ninkan free ugu bixi lahaa xagaga dambe inay January lacag siistaan bay doonayaan. Marka Milan iyo Barcelona baana ninkan doondoonaya baa leeyahay. Ninkan muhiimadiisa ugu weyn waa inuu booska helaa xulka England koobka adduunka ya 2022-da balansan, waa xilli ciyaareedka meeshuu ku dhamaado. Waxaanu Lingard sida u jecel yahay xulkiisa in World Cup ugu qayb galo ama uu u matalo, waxaa muujinaysa in Lingard uu sheegay in maalin dhaweyd uu aada u ooyey markii Southgate uu ka reebay ciyaartooyga Euro ka qayb galaya. "Aniga waan ooyey," buu leeyahay, "walaalkiina wuu ila ooyey," buu leeyahay runtii. Marka ninkan xulow ayuu qabaa. Saas daraadeed Man United intuu keed kaga jiri lahaa wuxuu rabaa inuu ka tago si uu boos joogto ugu helo kooxo kale xulkan uu ku mutaysto. Maalin wuxuu sheegay marka Euro laga tagay waan ilmeeyey buu leeyahay runtii. Real Madrid waxaa la sheegay inay weli number one target ka dhigatay Antonio Rudiger. Bish January bay Madrid doonaysa baa ninkan ay qaadato. Carlo Ancelotti wuxuu rabaa inuu booska Varane iyo Ramos u qaato ninka kan baa leeyahay runtii. Rudiger ayaa la sheegay in heshiiska 125,000 isbuucii loo soo bandhigay uu diiday gabi ahaanba, waxaana nimanka kan Madrid ay doonayaan inay booska Varane iyo ninka Ramos ku badashaan. Marka ninkan January Real Madrid baa afduuban doonta baa leeyahay oo Chelsea hadda ninkan waa qancin laadahay. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah isla Real Madrid kalsooni bay ku qaban baa leeyahay in xagaga dambe free ay ku wada qaadanayaan Paul Pogba iyo Kylian Mbappe. Maxay labada ciyaaryahan waxay ku leeyihiin waaryaa heshiisaha saxiixinayaahe, xagaga dambe halkan baad ka mid tihiin. Madrid waxay dhisaysaa koox kalo inabaan u caadahayn bay abuurayaan. Madrid Galacticos kale bay abuurayaan. Florentino Perez halkaas joogo hal mar uu suuq usoo jeesana waa dhisaa kooxdaas. Saddexdii suuq ugu dambeeyay Madrid maanu dhisay ninka kan. Hadda loo socdo suuqa Pogba iyo Mbappe waxaa la filaya waxay Madrid ku kalsoon tahay leeyahay xagaga dambe in labada ciyaaryahan kooxdu keeni doonaan. Pochettino isaguna laakiin wuxuu aaminsan yahay in PSG wax walba ay sumayn doonto sidii kale Mbappe kooxda ugu sii hayn lahaayeen. Kooxda reer Faransa ayaa doonaysa ninkan Faransiiska inay ku celiyaan, kaas oo Madrid uu ku dhacay, xagga dambena doonay free ugu biro. Kylian heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022, waxaana 22 jirka kan uu qirtay xagga lasoo dhaaf inuu rabay inuu kooxda ka baxo. Pochettino wuxuu sheegay inay Mbappe isku dayi doonaan, kooxda isku dayi doonto ilaa intii karaankeeda wiilkan ku qancisa kooxda oo maskaxdiisa ay bedelaan. Laakiin ninka reer France wuxuu sheegay in Madrid ay tahay kooxda keliya uu ku biri doono hadduuba ka baxayo kooxda tan PSG. Marka Pochettino wuxuu leeyahay ninkan waanu celinaynaa, laakiin Madrid kalsooni bay qabtaa labadan ay ku heli karayaan. Halka Newcastle la sheegay durbaba inay wada la bilowday ciyaartoyga Timo Werner, wakiiladiisa ayay si joogto ula xiriirayaan baa leeyahay, sida uu soo warinayo wargeyska Bild ee Jarmal ka soo baxa. Wuuna ka warhayaa ciyaartoyga Jarmalka arrinkooda wargeyska runtii. Waxaa leeyahay waxay doonayaan ninka kan inay January qaataan kooxda Newcastle oo durba goor rabay la wareeg la sii hadlayaan baa leeyahay wakiilka ciyaartoyga kan Timo Werner oo aan boos joogto ka haysan kuwa kan ee maxaa la yidhahdaa Blau. Ugu dambeyntiina FIFA madaxweynaheeda Infantino ayaa rajeynaya, yacni rajo ka qaba maalin ay dhici doonto in Falastiin iyo Israel ay si wada jira u martigelin doonaan ciyaaro World Cup. Waxaanay FIFA ka warhaysaa kuwanu inay dagaal waqti dheer uu soo dhex marayay ya oo ishaysi dhuleyd uu ka dhexeeyo, uu halkaa hayhayd meel dhiig badan ku daadinayay waqti dheer. Laakiin Infantino wuxuu leeyahay maalin baan rajaynaynaa buu leeyahay in World Cup aan halka ku wada martigelino, labadooduba aan u yani ay isla martigeliyaan sida wadamo waaweyn oo caalamka hal mar ciyaaro lagu wada martigeliyo. Cayaarihii iyo barnaamijkeeni baan asxaabtahay inta kugu weynaynaa. Wargeysadii baa noo balana duurnimo. Nabadgelyo.